Pochettino waxa uu la yimid ama ciyaartan ay u ahayd tii ugu quruxda badnayd naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay la timaado tan iyo inta kooxdan isagu uu maamulay iyo guud ahaan markaasi Premier League markaa iyo tartamada dhan uu isagu ciyaarayay.
Dad bacda waxay islahaayeen Pochettino waa uu bedelaya Jackson, balse waa uu kusii adkaystay, waxa uu bedelay Enzo. Pochettino waxa uu badheedhay inuu khadkii dhexe uu wada saaro Caicedo iyo Enzo. Bal isaga bedelkaasi caawa Pochettino qayb ma ka heed barbaraha uu caawa la galay Man City?
Jackson mushkilad buu isagu qabaa xilciyaareedka, wuxuuna qayb ka yahay mushkiladaha waaweyn ee Chelsea haysta. Chelsea waxaan qabaa haddii weeryahan markaasi striker fiican ay haysan lahayd ama xilciyaareedka ay soo qaadan lahayd Victor Osimhen ama xidigaha lamidka, meel wanaagsan inay istaagi lahayd. Caawa haddii guul laga hadlayo, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa u qalantay marka la eego, sababtoo ah bandhig ahaan way fiicnayd, fursado badan bay abuureen, falcelintoodu way wanaagsanaayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kastaad joogtaan. Falaqayn kooban aan ku eegi doono ciyaartii soo dhammaatay u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Chelsea, kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba waxaa khadka telefoonka igula jira oo falaqayn kooban ila geliya agaasimaha telefishinka Horn Cable TV ee Nairobi. Marka koowaad kusoo dhawow Cabdiqaadir Qayska. Bal waxaad nooga warantaa ciyaartii kusoo dhammaatay 4-4 ee lismari waayey.
Aad u mahadsan tahay saaxiib, adiga iyo asxaabta kale ee markaa tiimka Cable. Runtii caaw waxay ahayd ciyaartan mid qurux badnayd, mid cajiib ahayd, mid lagu raaxaystay. Runtii anigu waxaan dhihi karaa waxay ahayd ciyaar u qalantay kulan weyn oo Man City iyo weliba markaa Chelsea dhex maraysay, iyo ciyaartii ugu quruxda badnayd xilciyaareedka haddaan qaldanayn, sababtoo ah markaad fiirisid ciyaartu dhinacyadu waxay lahaayeen, waa way jireen qaladaad, laakiin ciyaar furan oo goolo lahayd, qofka daawadaha uu ku raaxaysanayo, mucaarad iyo muxaafidba, ciyaar runtii dhan kastaba markaa aad u xiiso badnayd, u xamaasad badnayd ayaan dhihi karaynaa. Marka mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ayaanu daawanay. Dabcan waxyaabo badan oo laga sheegi karana way lahayd ciyaarta runtii.
Waayahay, marka la eego inta badan waxaa loo saadaalinaya ciyaartani kooxda Man City oo ciyaarihii ugu dambeeyey awood badan sheeganaysa, marka loo eego Chelsea qaab ciyaareedka ay ku jirto oo ay fadhido kaalinta 10aad. Bal Man City maxaa iska bedelay, se Chelsea maxay qaab ciyaareedkeedii caawa iska soo bedeshay?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Waa sax, nadiga kubadda cagta Man City cid kasta inay lahayd way guuleysanaysaa, sababo dhowr oo jira, iyadoo haysta macalin khibrad badan, sanado kusoo markaa soo joogay Premier League, horyaalka Premier League ka dhigay horyaal sida Carling Cup ama koobka Carabao Cup oo kale sanad kasta iska qaadanaya, haysta shax iyo weliba markaa xidigo kala duwan oo u diyaarsan, Haaland weeryahan, waxyaabo badan oo sabab ayaa markaasi, waxyaabo badan oo City imkaaniyaad ay u haysato ayaa sabab u ahaa in loo saadaaliyo. Laakiin Pochettino waxa uu la yimid ama ciyaartan ay u ahayd tii ugu quruxda badnayd naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay la timaado tan iyo inta kooxdan isagu uu maamulay iyo guud ahaan markaasi Premier League markaa iyo tartamada dhan uu isagu ciyaarayay. Haddaan usoo noqono asbaabihii keenay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu inay markaa wacdaradan ay la timaado, midka koowaad, macalinku waxa uu isagu markaa la ciyaaray tactic ah nadiga kubadda cagta ee markaa City inuu kala dagaalamo build upka waqtiyada qaar ama marka kubaddu inay gadaal ka soo dhisaan, taasoo aad arkaysa nadiga kubadda cagta City in kubadda marka ay la ciyaarayso Chelsea isku dayeyso in kubadaha dhaadheer iyagu ay la ciyaaraan oo difaacyada ay ugu jibiyaan, sababtoo ah difaaca Chelsea waa soo horumaray oo isagu bartamaha halka laga baasta buu taagnaa, kuwana way soo horumareen si ciyaartoo dhanba ay noqoto ciyaar inta badan qadka dhexe marka lagu maamulayay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxyaabaha sababta waxaa ka mid ah Sterling bandhigu ku jiro, wiilka cajiibka ee markaasi Palmer oo isaguna booska laga ciyaarsiiyey bidixda runtii.
Kooxda Man City ka soo iibsatay Chelsea.
Waxaan ka hadlayaa Chelsea bandhigeedu marka, waayo bandhig ahaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka qurux badnayd, ka fiicnayd marka la eego nadiga kubadda cagta ee City. City kulankan ciyaartay waxa uu ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu liitay markaan ka hadlayno bandhig ahaan, waayo City sidan way ka awood badnayd iyadoo barbara gashay. City awooddeedu la yaqaanay hadday la iman lahayd, caawa waxaan arki lahayn natiijo koox dhan oo Waad ogtahay tirada inta jeer markaa Chelsea ay la ciyaartay City, laakiin ay awoodi weyda haddana gool inay ka dhaliso. Waxaan filayaa de shan kulan wax ka badan in gool aan laga dhalin City, Chelsea aysan ka dhalin, oo caawa markii ugu horreysay ay noqonayso. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea afkaartii iyo taatikada ay la ciyaartay nadiga City way ku guuleysatay. Mid ka mid ciyaarihii ugu quruxda badnaa ayaan caawa daawanay runtii.
Waayahay, marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la ciyaareyso top six-ka amba shanta kooxood ee kale ee ugu waaweyn, ee Liverpool way la soo baraajeysay, Arsenal way la soo baraajeysay, Tottenham oo qaab ciyaareed ku jirta xilli ciyaareedka ugu fiicnaa way ka badisay, City ood og tahay inay sanadihii ugu dambeysay ku guuleysanaysay horyaalka iyadana baraaje la gashay. Bal Chelsea ma la is odhan karaa markay kooxaha waaweyn la ciyaareyso way soo bedeshaa qaab ciyaareedkeedii, marka la eego dhinaca baasaska ay dhiibayso, marka la eego feejignaanta iyo degdeg kubadda ku qaadanayso? Bal markay la ciyaarayso kooxaha yaryar horyaalka Ingiriiska iyo markay kooxaha, bal farqi intee la eg baa Chelsea u dhexeeya?
Laba arrin baa u kala qaadaya nadiga kubadda cagta ee markaasi City. Kulankan kasokow, Chelsea markaad fiirisid bilowga xilciyaareedka, macalinka xilciyaareedkan buu isagu qabtay, marxalad koritaan bay ku jirtay iyo in la isbarto oo afkaartiisa macalinka uu baro xidigaha, si xidiguhu markaa fikradiisa ay u dabaqaan, islamarkaana tartiib tartiib halkii la rabay iyagu ay ula gaaraan. Waa waxyaabaha keenay markaasi in la arko kulankiisi Tottenham markii ugu horreysay kooxdu inuu cadaray la timaado, natiijo weyn ay gaarto, taasoo dadka ay la yaabeen. Laakiin kulankan wuxuu muujinayaa Pochettino waddada saxda inuu haysto marka la eego afkaartiisa, xidiguhu in markaasi ay garoon gudihiisu ay ku dabaqayaan, sidoo kale xidiguhu in horumar ay sameynayaan, isaguna uu kala fahmayo xiddig kastaba positionka uu ku fiican yahay. Marka aanu eegno kooxaha yaryarka ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea markan kooxaha waaweyn, tusaale markaad fiirisid kulankan, inkastoo markaasi ay dadaashay Chelsea oo markaasi positionkeedu tiro macquul iyadu ay keentay, laakiin haddana waad og tahay kooxdan iyadu mar walba City inay tahay koox ay adag tahay kubadda in laga haysto, isla markaana mar walba ku dadaalaysa in ciyaarta iyadu ay maamulaan. Laakiin guud ahaan markaanu ka hadlayno kooxaha waaweyn, inta badan falcelinta iyagaa qaata oo weerara oo Chelsea isla markaana kubadda haysta. Laakiin kooxaha yaryarka Chelsea iyadaa laga rabaa in ciyaarta ay furto oo markan iyadu ay bilowdo oo reaction aysan noqonin, iyagu qofkii wax sameynaya ay noqdaan oo bilowga hore iyaga laga doonaya. Halka markaad daawanaysay kulamada inta badan oo kale kooxaha kale kubadda ay siiso, iyagu pressing aysan sameynaynin, inta badanna ay ku dadaasho marka kooxaha weyn markii la ciyaarayso falcelin inay tahay. Laakiin kooxaha yaryarka iyagu laga doonayo iyagu inay bilaabaan, iyagu inay weeraraan, iyagu ciyaarta inay furaan, taasoo keeni karaysa waxyaaba badan in ay isu qaban waayaan. Laakiin kulamada waaweyn la hadda wax wanaagsan bay sameynayaan.
Markaan eegno ciyaartooyda labada kooxood, Chelsea marka loo imaado, Jackson qaybtii hore fursado aada u badan buu khasaariyey. Qaybtii dambe inkastuu goolka dhaliyey, goolkii uu dhaliyey saddexaad ee Chelsea rajada u yeelay, dad waxay islahaayeen Pochettino waa uu bedelaya Jackson, balse waa uu kusii adkaystay, waxa uu bedelay Enzo. Pochettino waxa uu badheedhay inuu khadkii dhexe uu wada saaro Caicedo iyo Enzo. Bal isaga bedelkaasi caawa Pochettino qayb ma ka heed barbaraha uu caawa la galay Man City?
Bedelka iyo bedel la-aantaba aniga waxaan qabaa ciyaartan inay ahayd markaasi bilow ilaa ay dhammaad Chelsea mid si wanaagsan u ciyaartay. Sidan un baanu dhihi lahayn xitaa haddii laga adkaan lahaa, waayo farqiga u dhexayn jiray marka aanu daawanayno City iyo weliba Chelsea kulamadii hore waan garan karnay, caawana waan arkayna. Markaasi Chelsea marka goolka laga dhaliyo xitaa falcelin bay la timid. Goolka koowaad marka laga dhaliyo falcelin bay la timid. Waad arkayseen inta ay dhalisay bay gool labaad ka dhaliyeen. Marka laga soo tago goolkaasi kadib, waxaad arkayseen iyagu inay dhaliyeen City oo haddana markaasi goolka u celinay, haddana falcelin bay sameeyeen weliba deg dega. Marka Chelsea bedelada keliya ma ahayn, waxaan dhihi karaynaa in ay markaasi dadaal iyo koritaan ay ku jirto marxaladeedu. Jackson haddaanu eegno, Jackson mushkilad buu isagu qabaa xilciyaareedka, wuxuuna qayb ka yahay mushkiladaha waaweyn ee Chelsea haysta. Chelsea waxaan qabaa haddii weeryahan markaasi striker fiican ay haysan lahayd ama xilciyaareedka ay soo qaadan lahayd Victor Osimhen ama xidigaha la midka, meel wanaagsan inay istaagi lahayd, sababtoo ah Chelsea waxay ka mid tahay kooxaha ugu expected goalska badan ama markaa laga rajeeyo fursado badan iyagu abuura, creative badan le, markay abuuraanna aysan dhalin karin, taasoo keeni karaysa marka expected goalskana suurtagal inaad aragtid City ama ka daba dhowda ama ka sarreysa marka la eego markaan ka hadlayno expected goalskoodu. Marka waa sax, fursado badan wuu khasaariyey. Sidoo kale kulankii Tottenham, inkastoo laba gool aan filay inuu isagu dhaliyey, laakiin haddana waxa uu lumiyey tirataa ka badan, islamarkaana mashaakilo biljumla ayuu la dhibaatoonayay ninka markaasi Jackson. Marka Jackson ciladiisu way jirtaa. Waxaa keliya inay uga gudbi karta Chelsea waa inay hesho weeryahan striker dhamaystira cajiiba sida Victor Osimhen ama xidiga kale.
Waayahay, waxaan soo gaadhnay gebagabadii falaqayntii ciyaarta kooxaha Chelsea iyo Man City. Waxaana soo daawanay ciyaar laiska dheliyey sideed gool, labada kooxoodba ay shabaqooda kala gaadheen, ay weerar isku qaadayeen, labada kooxoodna aanay kala niyad jabeen. Bal marka la eego caawa ciyaartaasi aan daawanay, labada qaab ciyaareed ay soo bandhigeen kooxaha Man City iyo Chelsea, bal caawa yaa las odhan karaa guusha way u qalantay?
Caawa haddii guul laga hadlayo, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa u qalantay marka la eego, sababtoo bandhig ahaan way fiicnayd, fursado badan bay abuureen, falcelintoodu way wanaagsanaayeen, build upka markaasay u sameynayeen markaad fiirisid jaanisyadii iyagu ay heleen. Waa saxa City inay iyadu markaa dadaashay, laakiin City sababta loo leeyahay ma aha inay aad u liidatay, laakiin waxa loo leeyahay waxay tahay City waxaan uga baranay koox aan jebin, koox aan istaagin, koox dhammaystiran, yacni koox aan dhaliil lahayn, koox haddaad aragtid markaa aad ka naxaysid inta aysan ciyaarta bilaabanba, sababtoo markaad fiirisid fursado ay abuurayaan, marka gooshaada imanayaan, siday ku cadaadinayaan, sida kubadda kaala dagaalamayaan, koox yacni laga baqo. Laakiin caawa waxaad aragtay Chelsea inay ku dhiiranayso in build up iyagu ay sameeyaan, kubaddu ay soo bixiyaan oo City oo samaynaysa cadaadis oo ka mid ah kuwa ugu khatarta badan marka pressing ay sameynayaan, inta kubadda loo soo bixiyo gooshooda kubadda lala gaaro, sidoo kale iyaga lagala dagaalamayay, lagu qasbayay City in kubadaha dhaadheer ay ku ciyaarto beddelkeeda intii ay ku ciyaari lahayd kubadaha markaasi caadi dhulka inay kusoo bixiyaan. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea baa u qalantay baa anigu qabaa ka qays ahaan markaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa nagu eeg falanqayn kooban aanu ku eegnay ciyaartii soo dhammaatay kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Man City, kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League ee waddanka Ingiriiska. Falanqayntaasi waxay la falanqaynayey Cabdiqaadir Qayska oo inta badan ciyaaraha ka faallowda. Aad baad mahadsantay.
Waa mahadsan tahay, saaxib.